Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay beenisay, isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay in 80 milyan oo dayna xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi lagu leeyahay. Sidaana waxaa warfidiyeenka u sheegay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa. Waxaanuu tilmaamay in xilligan haba yaraatee aanay jirin lacag dayna oo xukuumadda xilligan Somaliland ka arrimisa ay kala wareegtay xukuumaddii dhiggeeda ahayd ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Silaanyo.
Waxaan idhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnayn runtii maahay. Deyntu waa laba. Mid waxa weeye waa biilal kaa soo raacay miisaaniyadda. Wada waad garanaysaa, shidaal baa lasii qaadanayaa, qof baa contract la siinaya wax dhisaya, lacagta xagga dambaa laga siinaya, xagga hore laga siin maayo. Markaa deymo saasoo kaloo biilal taxana ah oo soo jirayna way jiraan. Deynta kale waxa weeye intaad cid u tagto aad kaash ka qaadato oo heshiisaa kala gashaan. Marka deynta dabcan dowlad walbana deynta dee way gashaa inta badan se, laakiin ninka deynta ninka laynagu leeyahay waa deymaha, waa biilasha, maxaan idhahdaa, isdaba joogay miisaaniyadda ku jiray ee marka dambe xagga dambe laga bixinayo. Innaka cid waxay nagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Yoyo tanna dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu kasoo wada hadalnay may ahayn.
Wasiirka ayaa hadalkan sheegay kadib markii isla toddobaadkan gudihiisa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka musuq maasuqa, uu sheegay warfidiyeenka in wasiir Dr Sacad uu guddiga u soo gudbiyey in lacag 80 milyana xukuumaddu xilligan la daaladhacayso, taasoo addayn ay xukuumaddii hore ku reebtay. Markii xildhibaanku sidan warfidiyeenka u sheegayey, waxaa reerihiisa taagnaa wasiirka maaliyadda ee maanta dhawaqaasi beeniyey iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi.
Waxyaabo badan oo midnimada ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynaho lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin.
Taasoo dad badan isweydiinayaan sababta uu beenin waayey xilliga warfidiyeenku ay hor joogeen, haddiiba aanay jirin lacagta 80-ka milyana ee xildhibaanku hortiisa kaga caddeeyey, islamarkaana sheegay in xukuumaddu soo gudbisay.